Waa godadkii Ciidciidka oo Al-Shabaab ay ku jireen muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaas oo gudaha u galeen galabta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Inkastoo saraakiisha ciidanka xoogga dalka aysan ku dhawaaqin in lasoo afjaray Ciidciidka howlgalkii ka socday, haddana warbaahinta ayaa soo bandhigtay godadkii ay ku jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo muddo ka badan hal bil halkan ku jiray. Muuqaalada iyo sawirada lasoo duuba ayaa muujinaya godad qodan, kuwaas oo qaarkood si dhirir ahaan u jeexan, halka kuwo kalena ay hoos u qodan yihiin. Muddo badan ayay ku jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab godadkan, waxaana la arkayaa ciidanka dowladda oo godadka si toos ah ugu jira. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo aan la hadalna ayaa inoo sheegay in howlgalkan 50% lagu guulaystay oo xubnihii Al-Shabaabka ahaa badankood laga saaray godadka. Hase yeeshee si rasmi ah iguma shaacin in Al-Shabaab gebi ahaanba laga saaray Ciidciidka Jimbilow. Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkan ka dhacay barqadii ilaa iyo duurnimadii maanta, waxaana dagaalka uu yimid kadib markii ciidanka ay gubeen qayb ka mid ah Ciidciidka oo Al-Shabaab muddo badan ay ku jireen. Khasaare ayaa ka dhashay dagaalkan oo labada dhinac ah, waxaana la sheegay in askar ka tirsan ciidamada ay ku dhinteen inta uu howlgalka socday. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in weli meesha ay ku jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab, hase yeeshee badankood laga saaray. Dowladdase iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuma dhawaaqin in howlgalkan lasoo afjaray.